3dii bishan ayay ahayd markii wariye Saciid Yuusuf Cali lagu dilay nawaaxiga suuqyare ku yaala Sebiano, kadib markii la sheegay nin daroogeysnaa uu la dhacay toorey qeybta sare ee jirkiisa. Ilaa 4 meel oo toorey lagu dhuftay ayaana sababtay in uu mar dambe u dhinto dhaawacii soo gaaray wariyaha. Ciidanka booliiska ayaana la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkan oo hadda ku xiran xarunta dembi baarista ee CID da. Waa halkan halka lagu dilay saaxiibkeen Saciid Yuusuf. Inkastoo hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay sheegeen in gacanta lagu hayo gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey falkan, laakiin qaar ka mid ah dadka la shaqaynaya Saciid waxay noo sheegeen inay la yaabayin ilaa hadda dhacdadan qaabkee u dhacday. Wariye Saciid Yuusuf Cali ayaa sanadihii 2012 ilaa 2013 kasoo shaqeeyey idaacadda Risaala. Maamulka guud ee hay-adda warbaahinta Risaala ayaana booqday qoyska wariyaha iyo caruurta uu ka tegey. Agaasimaha idaacadda ayaa qoyska la wadaagay tacsida iyo dhibkii soo gaaray. Maamulka ayaana khidmad lacag ah la wadaagay xaaska iyo caruurta uu ka tegay wariye Saciid Yuusuf Cali. Hooyo Ambiye Maxamed ayaa inoo sheegtay in weli ay dareemayso xanuunka wiilkeeda, waxayna inoo sheegtay in reerka ama cid oo dhanba uu gacanta ku hayay Saciid Yuusuf Cali. Sidoo kale waxay hooyo Ambiye inoo sheegtay in waxbarashada ilaa 3 caruura asaga la dhalatay uu bixin jiray Saciid, haddase ay wajahayaan culays badan maadaama ninkii qoyska gacanta ku hayay uu ka baxay. Laakiin hooyo Ambiye ayaa inoo sheegtay inay ku adag tahay ka hadlidda dhacdadii lagu dilay wiilkeeda, laakiin waxaynala wadaagtay in ifka kaga tegay laba caruur ah oo wiilal ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Maxamed Saciid Yuusuf iyo Maahir Saciid Yuusuf. Walaalka ka weyn Saciid Yuusuf oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Cali oo ah ninka ugu weyn ee reerka ayaa inoo sheegay in booliisku ay ka sugayaan warbixin dhammaystiran ku saabsan dhacdadii dhacday iyo baaritaanka wixii soo baxaa.
Wallaahi kolley sabab kale hadda annagu aan ognahay ma jirto, laakiin dadka hay-adaha amniga ee gacanta ku haya ayaa kolley wixii baarisa ayagaan u daynaynaa, ayagaan ka sugaynaa. Warqadan waa CID da weeye, muxuu ahaa warqadda CID da weeye warqadan. Marka CID da gacanta ku haysa ninkii wax dilay, ninkii dilay walaalkeen. Marka insha Allah ayaga hay-adaha amniga aan ka warsugaynaa wixii baaris ah iyo wixii muxuu ahaa shaqadooda ay tahay in ay warbixinta sida aan anagu xaqa u leenahay ay noogu soo gudbiyaan. Waxaana jecelnahay walaalkeen inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah hadduu Alla idmo.
Cabaas oo ah ninka ka yar Saciid Yuusuf ayaa inoo sheegay in markan ay dareemayeen xaalad aada u adag maadaama Saciid uu gacanta ku hayo qoyska oo dhan.
Naxariisto dhammaanteen naga baxay, idin keliya nagama wada bixin, Allah naxariisto. Waxaan ii sheeg wuxuuna gacanta ku hayay qoys aabihiis uu uga tagay iyo caruurtiisa. Waan rajeynaynaa dad badan inay fili doonaan insha Allah.
Agaasimaha guud ee idaacadda Risaalaha Maxamed Cabdiwahaab oo qoyskani booqday ayaa sheegay in ka maamul ahaan qoyska ay la qaybsanayeen dhibkii soo gaaray, isagoo sidoo kale agaasimuhu sheegay in aad kaga xun yihiin falka lagu dilay saaxiibkan Saciid Yuusuf.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeen walaalkeen Saciid Yuusuf Cali. Maanta waxaan soo booqanaa anakoo idaacadda Risaala ah si aan qoyska aan u ogaano xaalkooda xaafadda ay deganaayeen, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo hooyo iyo walaalihii la dhasha waa soo booqanay. Siciid wuxuu ka mid ahay shaqaalaha idaacadda Risaala, hore uga soo mid noqday. Waa u taxsineyneynaa, waxaana rajeyneynaa in kiiskiisa laga daba tago oo gacanti disho ka xaq dareed la soo la marsiiyo cadaaladda. Haddii aan idaacadda Risaala nahay, waxaan ugu talagalnay 200 oo aan ugu talagalnay in ay duugta u isticmaalaan aan qoyska u keenay.
Agaasimaha idaacadda Risaala Maxamed Cabdiwahaab ayaa ugu baaqay ururada caalamiga ah iyo weliba kuwa kale ee dalka ka dhisan inaan la hilmaamin caruurtuu ka tegay wariyaha, mar walbana laga warhayo.
Waxaana baaq u diray haddii Ilaah yidhaah hay-adaha saxaafadda ee wax ku bixiya wariyaasha dhibka loo geysto. Waxaan leeyahay Siciid wuxuu ahay nin qoyska hoggaan u ah, caruur isagala dhalatay iyo hooyadiis iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa uu gacanta ku hayay. Marka meeshii waa banaanaatay. Waxaan marka ururada saxaafadda Soomaalida oo u dooda xorriyadda iyo u dhaqdhaqaaqidda wariyaasha aan ka codsanaa inay caawimaad u raadiyaan. Sidoo kale ururada beesha caalamka ee caawiya wariyaasha dhibka loo geysto waxaan ka dalbanaa iyagana oo codsi u jeedinaa inay soo caawiyaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay Shacabka Soomaaliyeed ayadana waxaan u diraa baaq in Siciid caruurtiisa iyo qoyskiisaba uu u baahnaay, uuna ka baxay, ayna gacan qabad u baahan yihiin.
Qoyska wariye Saciid ayaa inoo sheegay in weli booliisku ay ka sugayeen natiijada baaritaanka falkii dhacay iyo in gacan ku-dhiglaha ku xiran la-aanta dambi baarista ee CID da in cadaaladda uu wajaho. Sanadka 2020 waxaa la sheegaa in wariyaasha ka shaqeeya gudaha dalka ay wajahayaan marxaladihii ugu adkaa ee abid, kaas oo ah xarig, cagajugleen iyo jirdi loo geysto wariyaasha gudaha ka shaqeeya. Sidoo kale xarumo warbaahineed ayaa qaarkood la xiray, kuwana waxaa la sheegay in shaqadii laga hor istaagay, sida lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ay soo saareen ururada saxaafadeed ee dalka ka jira.